Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaki iyo Dunida oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Saaki iyo Dunida waxaan kaga hadli doonaa macluumaad kala duwan oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus Soomaaliya iyo weliba caalamka, waxyaabaha warbaahintu ay ka qortay iyo weliba dagaalka lagula jiro cudurkan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saameynta cudurkan ilaa iyo hadda waxaa iska bedelay. Waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya Doctor Faarax Bile oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isagoo jooga Maraykanka ayuu khadka Skype-ka marti inoogu yahay. Waxaan sidoo kale waraysi la yeelanay Masbal Faarax Xaaji oo ka mid ah bahda caafimaadka ee ka howlgala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Iyana waraysi ayaan la yeelan doonaa oo waxaa wareystay waryahayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa guud ahaan cudurka coronavirus ee caalamka oo dhan iyo ilaa iyo hadda wax isbedelka ah oo jira. Wararka cudurka coronavirus ka baxsan oo aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika iyo weliba saameynta ay ku leeyihiin rabshadaha iyo beegsiga boobka loo geysta hantidooda. Waxaan kaloo eegi doonaa deegaanada Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaas oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo ku hoolan weli hubka dhigista maleeshiyaadka muddada dheer hub ku haystay deegaanada gobolka Mudug. Wararka cayaaraha iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaa sidoo kale barnaamijka Saaka iyo Dunida aanan ka marayn. Waxaa barnaamijka la socodsiina anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag. Waxaan ku hormaraynaa Doctor Faarax Bile oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa haatan wuxuu ku jiraa khadka Skype-ka. Doctor, soo dhawow. Cudurka coronavirus markaan ku horeyno, cudurkan waxaa ognahay in adduunka o dhan saameyn uu ku yeeshay dhinac kasta marka la fiiriyo dhaqaalaha, isku socodka iyo weliba nolosha adduunka oo dhan aad ayuu u kala xiray. Marka markii hadda aan eegno ilaa iyo hadda maxaa isbedela oo jira ayaan dhigi karnaa marka la fiiriyo dunida iyo cudurkan?
Walaal, marka hore aad baad umahadsan tahay barnaamijkan inaad igu casuumtaan. Coronavirus dunida meel uusan ku faafin ma lahan, gees walba oo dunida ka mid ah wuu saameeyey, gaar ahaan dalka Maraykanka markaan kusoo noqdo si baaxad weyn ayuu saameeyey. Inta hadda tirada cudurka uu ku dhacay waxay kor u dhaafayaan 2 milyan. Tirada geerida maaragtay hadda waxay maraysaa boqol iyo kor bay 100 ku dhaaftay. Marka saameyntiisa aad bay u weyn tahay. Marka cudurka idin adduunka idin saameeyey.
Wax isbedela ma jiraan oo aan sheegi karno marka la fiiriyo adduunka, maadaama cudurkan dagaal badan lala galay, adduunka la kala xiray, duulimaadka la joojiyey, isku socodkii iyo noloshii wax walba ay adkaadeen?
Aad baad umahadsan tahay. Adduunka oo idil markii laga soo tago keliya, waxaan hadda xog dheeraada ka hayaa dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii bulshada waa la joojiyey, shaqooyinkii badankood markii laga reebo kuwa oo duruuriga ah waa xaqda la geliyey. Cudurku waa la xakameeyey, adiga tirada dhimashada iyo dadkii cudurku ku dhacayay zaaid bay u yaraatay. Arrintii waa la siyaasadeeyey oo waxaa dhacday in arrin siyaasad ay soo dhex gasho oo gobollada qaar ayagoo aan cudurkii si fiican aan u xakamaynin ay dadkii dib u fasaxeen. Hadda waxaa jiro in 20 gobol oo Maraykanka ka mid ah ay maaragtay cudurkii uu dib usii faafayo oo si baaxad u socdo. Marka waxaa laga cabsanayaa dalka Maraykanka mar labaad inuu kusoo laba kacleeyo oo waxay hawshii la qabtay hal macalin ay noqoto.
Adiga ku wate arrintaas laba kaclaynta, maadaama hadda dowlado badan ay go'aansadeen in nolosha caadi ay kusoo laabato, meelaha qaar bandoogii laga qaaday, la filayo sidoo kale duulimaadyada wadamada adduunka qaarkood inay fasaxaan, ma laga yaabaa cudurkii markii inuu dib usoo laba kacleeyo sida hadda Maraykanka ka sheegayso kale?
Waa macquul, aad u badan tahay. Cudurkan siyaabaha lagu kala qaado waxaa kamid ah isdhexgalka bulshada lagu kala qaadaa, gaar ahaan meelaha ciriiriga dadka maaragtay isugu yimaadaan. Marka siyaabihii lagu xakameynay cudurka waxaa kamid ahaa in duulimaadyadii la joojiyey, in shaqooyinkii kuwa daruuriga markii laga reebo la joojiyey. Hadda waxaa soo baxay culeys dhanka dhaqaalaha oo cid walba saameeyey. Marka dadkii waxay dowladihii waxay isbarbardhigayaan dhaqaalihii iyo dhimashadii maaragtay iyo cudurka sidii loo xakameyn lahaa. Labadaba muhiim bay leeyihiin. Marka hadda waa macquul duulimaadyadii inay bilowdaan macquul ah, balse inkastoo hay-adda caafimaadka ee ka tirsan dowladda CDC la dhaha ay soo jeedisay in duulimaadyada la yareeyo haddii dib loo fasaxo.
Yaraanta kiisaska ama dadka uu saameeyey cudurkan dib ugu laabano, marka laga tago dadka in la xakameeyey, doctore, maxaa la dhihi karaa sabab ayay u tahay in cudurka oo haatan dadkii uu soo ridanaya, dadkii u dhimanaya adduunka ay yaraadaan?
Siyaabo badan baa lagu micnayn karaa in dadka taxadar badan ay muujinayaan, oo gaar ahaan waxyaalaha maaskaraha afka lagu xirto in uu saameyn badan leeyahay ayaa la dareemayaa. Cudurka badanaa waxyaalaha lagu faafiyo waxaa kamid ah in qofka markuu hadlaayo iyo markuu qufacayo iyo waxyaalaha noocaas ah, dhibca waxyaalaha afkiisa kasoo baxa mise sanka ka imaado, in ay cudurkii si sahlan ay ku faafin karaan. Maadaama hadda dadkii bulshadii oo lagu wacyigeliyey in ay afka wax ku xirtaan iyo sanka, in arrintaa iyada ah saameyn bay ku yeelan kartaa faafitaanka cudurka. Taas waxaa sii dheer dadka waxaa kaloo lagu wacyigeliyay gacmo dhaqashada, in ay gurigooda badanaa aysan isu tegin oo ay kala reebanaadaan. Marka arrimahaas oo idil waxaa la dhihi karaa saameyn weyn ayay ku yeelatay. Tartan kale qalabka markii loo fiiriyo qalabka ay caafimaadka isticmaalayaan qof uu soo rito oo kale, goobaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta waxay diyaar u noqdeen, markii hore looma diyaar looma ahayn. Marka waxyaalahaas oo dil ayaa saameyn ku leh in cudurka la xakameeyo. Waxaa kaloo sii dheer baaritaano badan ayaa jiro oo waxaa la sameynaya, waa la baaraya qofka. Haddii cudurka laga helo, waxaa la sameynaya dadkii uu la kulmay meelihii uu soo maray waxaa lagu sameynaya ayagana tracing, waa la raadraac baa lagu sameynaya si cudurkii asaga ah dadkii uu qofka la kulmay ugu yaraan 14 cisho uu isu karantiilo si uu dad bulshada kale uusan ugu faafin.
Hadda Soomaaliya usoo laabanoo kale, dadka baaritaanada lagu sameeyey maalimihii ugu dambeeyey waxaa u moodaa inay tirada sidii hore aada uga yar tahay. Sidoo kale warbixinada qaarkood gobollada aan ka helayn waxay sheegayaan baaritaanadii lasoo diray oo Muqdisho loo soo diray si loogu baaro in dadka intooda badan aan cudurka coronavirus aanan laga helin. Marka maxaa isleedaha way saacidayaan dadka Soomaaliyeed oo aad ogtahay in duruufo badan ay qabaan, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka iyo dhammaanba shacabka ay wadeen wacyigelin ku aadan in cudurka la iska ilaaliyo, haddana maxaa la dhihi karaa sabab ayay u tahay in sidii hore xaaladdu haatan ay ka yara roontahay?
Inkasta oo aanan Soomaaliya aan idinla joogin, balse waxyaalaha hadda aan aragno Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka arrimaha ay hawshay wado, sida waddanka u taagdaran yahay uma matala xumo. Wacyigelin badan ayaa ku aragnaa oo dhan walba oo bulshada la gaarsiinayo. Waxaan is leeyahay arrintaa iyada ah ee wacyigelinta ee dadka laga wacyigelinayo halista iyo faafitaanka cudurka in ay saameyn weyn ku yeelatay bulshada. Markii la wacyigeliyo waxaa laga yaabaa in aysan sida iyada isu dhexgelin, in ay xiranayaan maaskari aan ka hadlay xiranayaan. Marka waxyaalahaas oo idil cudurka saameyn bay ku yeelan karaan. Marka bulshada Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin inay talooyinka ay bulshada, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka soo jeedisay ay qaataan.
Soomaalida Maraykanka ay joogto kale markaan fiirino, wadamada marka la fiiriyo dibadda, Soomaalida meelaha aadka u deganta waxaa ka mid ah Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ayaa la yidhahdaa way ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed. Haddana waxaan ognahay maalmihii ugu dambeeyey rabshado iyo isku soo baxyo Soomaalidu ay qayb ka ahayd ayaa waxay ka dhacayeen qaybo badan oo ka tirsan Maraykanka, kuwaas oo ka dhashay dilkii loo geystay George Floyd oo ahaa nin madow ah. Marka saameyn intee leeg arrintaas ay ku yeelan kartaa dadka isku soo baxay ee Maraykanka, gaar ahaan markaas si gaara uga hadlayna dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed waxay ka tirsan yihiin bulshooyinka Maraykanka ku nool, gaar ahaan kuwa madowga. Annaga waxaan nahay dad Afrikaan madooba. Geerida ma sida arxandarrada ah loo dilay ninkii lagu magacaabayay George Floyd, Soomaalida si gaar ayay u saameysay, wayna ka falceliyeen, ku mahadsan yihiin siday ugu falceliyeen. Ka falcelintaasi bulshada dadka aad bay isu soo dhexgaleen, way xamaasadeysnaayeen. Marka waxyaalaha laga cabsi qabo waxaa ka mid ah in ay arrinta ayada ah sii dedejisay in cudurka ku faafo. Soomaalida sidaa cudurka ku dhacay iyo geerida way aad bay u kala duwan yihiin, farqi weyn baa u dhexeeyo. Haddii Ilaahay amarkii ma awood Ilaahay way ku noqotay. Marka Soomaalida waxaa waaye aad buu maaragtay ka horba aad buu u saameeyey. Haddana waxaa laga cabsi qabaa, inkastoo muddo dheer aysan kasoo wareegin, in isdhexgalka bulshada arrinta ayada saameyn weyn ay ku yeelato, laga cabsi qabo in cudurka uu sii faafo.
Dambe waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama hadda la filay inay si xaaladdu caadi kusoo laabatay, sidaa sheegtana gobollada qaar ee Maraykanka xayiraadihii la qaaday, fariinta ugu dambeysay dadka Soomaalida ee Maraykanka usoo jeedinaysa si ay usii taxadaraan haddii laba kacleyn cudurkan mar kale uu ku yimaado maxay tahay?
Cudurkan markii hore uu cusbaa, qof walbo, dhaqaatiirta xitaa maaragtay wax badan kamaysan ogeen. Hadda waxaa muuqato in cabsidii weyneed ee cudurka laga qabay ay dadka sii yaraanayso oo dhexgalkii usoo noqonayo, ganacsiga uu sii furmaayo. Marka arrintaa iyada ah waxay sahli kartaa in cudurkii dib u faafo. Bulshada Soomaaliyeed, kuwa Maraykanka ku nool iyo gaar ahaan kuwa adduunka idil dacaladiisa ku nool, waxaan soo jeedin lahaa cudurkan waxaa lagu xakameyn karaa kow, qofka inuu gurigiisa joogo oo uu gurigiisa ku xakameeyo oo aan arrimaha sida bulshada, aroosyada iyo meelaha laisugu imaada aan la tegin, in gacmo dhaqashada oo ogyahay cudurkan saameyn inay ku leedahay la laazimo, in maaskaraha oo la ogyahay in uu saameyn tiisa leeyahay oo cudurka xakameyn karo afka lagu xirto, iyo meelaha qofka oo laga yaabo cudurka in laga qaadi karo, in sida meelaha sagxadaha oo kale, in qofka haddii uu gacantiisa ku taabto mise gacmo wasaq ah wejigiisa, sankiisa iyo afka uusan ku taaban inta gacmihiisa uu qofka ka nadiifinayo oo biyo nadiif ah iyo saabuun uu ku dhaqayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kusoo jeedinayaa in ay taxadar dheeraad ah muujiyaan. Cudurkan weli dawo looma helin, wax dawo oo cudurkan loo hayo ma lahan. Hadduu soo laba kacleeyana waxaa waaye saameynteedu leeyahay dhibaato dhanka caafimaadka iyo dhan walba buu geysan karaa.
Bile ayuu ahaa oo inoo warramaya isagoo jooga dalka Maraykanka. Aad ayaa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa hagaag, waa markaan waxaan eegaynaa mar kale Maraykanka. Masbal Faarax Xaji Salaad waxay ka mid tahay howlwadeenada bahda caafimaadka ee sida weyn looga yaqaano gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaana tahay kalkaaliso caafimaad. Waxay warbaahinta qaranka faahfaahin ka siisay waxa uu coronavirus uga duwan yahay fayrasyada kale ama jeermisyada kale, iyo weliba sida ugu habboon oo ay tahay in loo taxadiro. Waxaa wareystay oo su-aalaha weydiiyey waryahayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Misbil Faarax Xaaji Salaad. Waxaan ahay nurse practitioner. Nurse practitioner waa qof maaragtay takhasus u leh ama khibrad u leh in ay cudurrada baaraan, ay dalbaan, maxaa la dhahaayeen, sida dhiigaga ama masawirada ama wixii wax lagu baaroo dhan, iyo inay daweeyaan cudurrada qaar. Mideeda kale, waan sameynaa waxyaalaha sahlan sida tolliinka markuu qof dilaaciya wax ku dhaco, laakiin qaliin weyn ma samayno. Maanta waxaan qabanaynaa barnaamij loogu magac daray "Dadkaaga Uga Hiili COVID-19". Mawduuca ugu horeeya aan maanta aan ka hadlayo waxa uu yahay Viruska muxuu uga duwan yahay jeermisyada kale? Maxaadna dawo loogu la'yahay? Maxaa yeelay viruskan waad maqasheen baan u malaynayaa in muddo ahba, oo dad badan ay Soomaali khibrad leh ay ka hadleen, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano kaleba isugu jirto ay ka hadleen. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan faahfaahiyo arrinta loogu la'yahay daawada. Maxaa yeelay viruska iyo bacteriyadu waxay ku kala duwan yihiin: bacteriyadu waa wax nool oo unugooda waxaa ku daboolan wax la yidhaahdo cell wall, waa xuub baa ku daboolan. Marka xuubkaas sida mararka qaarkood waxaa la sameeyaa dawooyin xuubkaa dilaacisa, ama waxaa la sameeyaa dawooyin, ma aragtay, bacteriyada suuxiso oo kale. Marka waa maqasheen antibiotics wax la dhaho. Marka dawooyinkaas waxay dilaan waa bacteriyada oo ma dili karaan viruska. Marka bacteriyada maadaama uu noola yahay, waa wax, ma aragtay, la dili karo. Bacteriyada alaaba way isu eg eg yihiin oo waa sida, maxaa la dhahaayeen, maxaan ka soo qaadaaye, waa sida, maaragtay, dad meel isku nool ay isugu wada eg yihiin oo loogu aqoonsado. Laakiin viruska alaaba wax isku eg ma lahan oo mid walba nooc gooni ayuu yahay. Wuxuuna mar walba uu u baahan yahay unugyadeenna, jirkeena meel walba aad fiirisid, xubin walba waxay ka kooban tahay unugyo yaryar. Unugyadaas waxay leeyihiin xuub ku daboolan iyo waxay leeyihiin wax la dhaho bucda, waa nucleus. Marka nucleuska waxaa ku jiro warbixin la yidhaahdo DNA. Marka viruska ama DNA gaas buu, ma aragtay, uu la wareegaa ama wuxuu la wareegaa wax la dhaho RNA. RNA-gana waa, ma aragtay, waa fariin gudbiye. Marka labadaas hadduu mar qabsadana, waxaa markaa dhacda inuu jirka dhan uu saameeya. Hadda COVID-19 oo kale wuxuu leeyahay receptor, waa wax ku dhegan dusha, maaragtay, viruska ama bacteriyada ama jirkeena. Unugyadii aan idiin sheegayey waa meelo ku dhegan oo loogu talagalay markay wax inay soo galaan unugaas gudihiisa ay qabsadaan. Marka badanaa wuxuu ku dhegaa receptorkaas. Marka haddeer badanaaba receptorkiisa wuxuu si fiican ula wareegi karaa uu u qabsadaa waa sambabka. Marka mar hadduu taa dhacdana, u baabi'iyaa sambabka unugyadiisa si fudud oo dhaqso ah. Marka markuu jirkaagii uu ogaado ama uu ka war helo xaaladda, maaragtay, saameynta uu ku yeeshay viruskaasna, badanaa waa mar ay waxba laga qaban karin oo uu dhaawacay xubnihii, ma aragtay, I mean, unugyadii sambabka uu dhaawacay. Mararka qaarkood waad aragtaan dadka qaarkood wax ma yeelo. Maxaa yeelay dheh, brotiino ayaa jira ka, maaragtay, ka xira ama ka owda in uu, maaragtay, viruskaas qabsado unugaas, oo marka qofkaas wuu ka nabad galaa. Marka taas ayaa, maaragtay, uga duwan yahay marka loo eego bacteriyada. Mideeda kale, virus bacteriyada maadaama ay isu wada eg yihiin oo hal daawo loo soo saaro bakteriyaal badan, way sahlan tahay in dawo loo sameeyo. Viruska ilaa hadda virusyadoo dhan waxa keliya oo dawo fiican oo daweysa oo bixisa loo hayo waa cagaarshowga, waana cagaarshowga siiga. Haddii laga soo qaadoo kale aidiska waa virus, dawo looma hayo. Waxaa loo hayaa dawo lagu xukumo viruska. Mideeda kale, hargabkoo kale dawo looma hayo, isagaa iska baxa, jirkeena ayaa la dagaalama. Influensada waa ta layska talaalo, iyadana dawo looma hayo. Tamifluga markaad maqashaan waa uun wax, ma aragtay, kaalmaati ah waayo, ma ogiye wax ma ahan dilaysa viruskii dilaysa. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan inuusan viruska dawo lahayn, uu ka hortag leeyahay. Marka mawduuca xiga waxaan uga hadli doonaa ka hortagga.
Waa hagaag, intaa waxaan ku dhaafaynaa Masbal Faarax Xaaji Salaad oo u waramaysa waryahayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Masbal waxay ka mid tahay howlwadeenada bahda caafimaadka ee gobolka Minnesota, waana kalkaalisa caafimaad.
Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaad sidoo kale naga dhegeysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Saakii Dunida. Markaan waxaa nagula nasataan dhinaca kalimaha suugaanta hees ku saabsan cudurka coronavirus iyo wacyigelintiisa.
Digniin, digniin, digniin Soomaaliyeed, cudur ba'an oo siqoo silic wax u laynayo, dunida saaqa jire, soo jeestay waa wareey, waa wareey, oy waa wareey, soo jeestay waa wareey. Digniin, digniin, digniin Soomaaliyeed, cudur ba'an oo siqoo silic wax u laynayo, dunida saaqa jire, soo jeestay waa wareey, waa wareey, oy waa wareey, soo jeestay waa wareey. Koronuhu soodin male, diiniyo kala soocid male, madowgii uusan caddaa, qof uu saamaxaa ma jiro, dad badan buu naga salfaday. Koronuhu soodin male, diiniyo kala soocid male, madowgii uusan caddaa, qof uu saamaxaa ma jiro, dad badan buu naga salfaday. Saqmigu ruuxuu ku dhaco, neeftiisu waxay sidaa caabuqa wax saraynayo, hawada la sabaynaye, cudurka aan suuline, taladan qof kastou samee, cudurka aan suuline, taladan qof kastou samee. Saqmigu ruuxuu ku dhaco, neeftiisu waxay sidaa caabuqa wax saraynayo, hawada la sabaynaye, cudurka aan suuline, taladan qof kastou samee, cudurka aan suuline, taladan qof kastou samee. Weynaa tala saara kow, gacmaha biyo soconayo saabuun joogto ugu maydh, afkiyo sanka gadaf ku xidho, gacmaha gacma saab gasho, hataaban sankiyo sankiyo afkana hataaban. Weynaha tala saara kow, gacmaha biyo soconayo saabuun joogto ugu maydh, afkiyo sanka gadaf ku xidho, gacmaha gacma saab gasho, hataaban sankiyo sankiyo afkana hataaban. Saqaafaha badan yaree, sooskiyo kulamada ha tegin, hadduu sibiq yahay shirkuna, qof kale saraxa ku qaban, inaad si ka taabad qaba. Salaanta dadkana marnaba hasaarin calaa cashe, salaamu calaykum iyo sidee tahay uunku koob, salaamu calaykum iyo sidee tahay uunku koob. Saqaafaha badan yaree, sooskiyo kulamada ha tegin, hadduu sibiq yahay shirkuna, qof kale saraxa ku qaban, inaad si ka taabad qaba.
Salaanta dadkana marnaba hasaarin calaa cashe. Salaamu calaykum iyo sidee tahay uun ku koob. Salaamu calaykum iyo sidee tahay uun ku koob. Allow Soomaalidiyo admiga yaalsaba kastaba korona ka suuliyo. Allow caafimaadna sii, allow naxariisna sii, allow dambi dhaafna sii, badbaada allow, allow badbaada allowna sii. Allow Soomaalidiyo admiga yaalsaba kastaba karoona ka suuliyo. Allow caafimaadna sii, allow naxariis.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaasaan ku dhaafnay heestan. Markaan waxaan eegeynaa Gaalkacyo. Cabdirasaaq Axmed, Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa haatan khadka telefoon ku jira, waryaheena magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq, soo dhowow. Waxaa inoo warantaa howlaha madaxda Galmudug ee haatan gobolka Mudug jooga ee halkaasi ay ka wadaan.
Mahadsan tahay, Maxamed Kaafi. Haatan waxaan ku suganahay deegaanka Badarqaali oo isagu dhinaca waqooyi bari magaalada Gaalkacyo kaga beegan qiyaas ahaan 50 kilomitir. Waxaana lagu wadaa in goor dhow halkaasi uu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu socdaallo uu kuurgelaya xaaladda bulshada ku nool deegaano fara badan oo ka tirsan kuwa Mudug ku mari doona maalmaha u dambeeya deegaanadaasi. Waxaana haatan deegaanka Badarqaali ee ka soconaya qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdigu hogaaminayo. Waxaa magaalada lagu xardhay calanka Soomaaliya iyo calanka dowlad goboleedka Galmudug iyo sawirada madaxweynaha. Waxaa sidoo kale bulshadu haatan ay dhooban yihiin wadooyinka weyn ee magaaladaasi Bandarqaali, iyagoo ay halkaasi uga shidan yihiin heeso ay ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta ama imaanshaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii ugu horreysa uu ku imaanayo deegaanka Bandarqaali. Dhinaca kale waxaa goordhow deegaanka Bandarqaali soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha, kuwaas uu horkacayo la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, kuwaas haatan gebi ahaan la wareegay amniga magaalada iyo goobihii loogu talagalay in madaxweynuhu uu khudbadaha kala jeediyo ama uu ku nasto. Marka haatan xaaladda deegaanka.
Cabdirasaaq, marka sababta deegaanadan uu u tegayo madaxweynaha Galmudug iyo wafdigu hogaaminayo maxay tahay?
Sababta ugu muhiimsan waxay tahay maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhowaan loo doortay madaxweynaha Galmudug in uu soo kormeero xaaladda iyo baahiyaha adeegyada bulshada ee ka jira deegaanadaasi. Bulsho kasta uu booqdana uu ka dhageysto baahiyada deegaankaasi ka jirta, isagoo indhaindhayna ku samayn doona adeegyada bulshada ee ka jira deegaankaasi iyo waxyaabaha ka dhiman, si biri mustaqbalka looga kaabo adeegyada baahiyeed ay u baahan yihiin. Deegaanka Bandarqaali waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu facayar ee ka jira gobolka Mudug, balse xilligan waxaa ka muuqanaya horumar aada u ballaaran marka aad eegto dhinaca dhismaha, maalgashiga iyo sidoo kale adeegyada bulshada, walow ay weli wax ka dhiman yihiin. Marka ujeedka madaxweynuhu socdaalkiisu ku wajahan yahay uu ku gaarayo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Mudug waa u kuurgelidda baahiyada adeegyada bulshada iyo xaaladda ay ku nool yihiin bulshada ee Galmudug ee ku nool deegaanada fogfog ee bariga gobolka Mudug.
Waa tahay. Waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeeyey in madaxda Galmudug qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka ay kulamo la yeelanayeen. Marka kulamadaas ilaa iyo hadda maxaa ka soo baxa?
Waa mahadsantahay. Kulamadaasi ahmiyadooda ugu badan waxay tahay sugidda adkeynta ammaanka, sidii maamulka iyo bulshada uga wada shaqayn lahaayeen. Waxaana waxgaradka iyo qaybihii bulshada ee madaxdu kulanka la qaadanayeen ay keentay in hubkii iyo gaadiidkii ay horu haysteen maleeshiya beeleedka maamulka gacantiisa la geliyo, sidoo kalena la xariyo ciidamo loo tababarayo kuwa daraawiishta Galmudug, kuwa horey uga mid ahaa maleeshiyaadkii ayagu dhibaatooyinka ka geysanayey jidgooyooyinkii yaalay Gaalkacyo iyo Galisoor, sidoo kale dhibaatooyinka ka geysanayey. Sidoo kaleeto waxaa kulamadan waxgaradka iyo maamulka yeelanayeen ka dhashay in gebi ahaanba laga hortago ama la joojiyo ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha khamriga, oo isagu ahaa caqabada ugu faraha badan ee sababi jirta ammaan darrada ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taas ay muddo haatan in lagu guulaystay. Marka kulamada madaxweynuhu muddada haatan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo uu la qaadanayay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxay noqdeen kuwo miro dhalay marka aad eegto sida haatan wax u qabsoomeen.
Markaan fiirino hubka dhigista maleeshiyaadka ilaa iyo hadda, maxaan dhihi karnaa maleeshiya maxayna idiin sheegeen madaxda Galmudug? Maleeshiyaadka hubka haystay oo dhan miyaa hubka laga qaaday, mise waxaa jira weli maleeshiyaad kale oo hub ku haysta gobolka Mudug iyo weliba jidgooyin yaalla deegaanada gobolkaasi Mudug?
Haddii aan ku hormaro dhanka jidgooyooyinka, ma jiraan wax jidgooyooyin sharci darraha oo yaalla guud ahaan deegaanada gobolka Mudug. Waxaana gebi ahaanba kontarooladii ee magaalooyinka soo gelayay ee la wareegay ciidamada booliiska iyo wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan ciidanka turbataariyada. Midda kaleeto maleeshiyaadka way jiraan weli, maleeshiyad weli hubku gacanta ugu jiro, balse ma ahan kuwa aad u badan marka la eego inta haatan hubka laga wareejiyo ah xaddigii ugu badnaa. Waxaa haatan maamulku u xareeyey gaadiid fara badan iyo sidoo kale hub fara badan iyo maleeshiyaadkii sitay, kuwa oo maalin ka hor uu tababar si rasmiga ugu furay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo lagu xareeyey xerada tababarka ciidanka Indhaqaris ee ku taala duleedka bari ee deegaanka Docol hoostaga degmada Gaalkacyo. Marka tallaabooyinkan hubka dhigista maleeshiyaadku waa mid iska kaashadeen maamulka, waxgaradka beelaha oo iyagu hubkan markii horeba iibsaday.
Waata arrintaa. Marka ilaa iyo hadda ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug maxay ka bedeli kartaa markii bulshada iyo dadka ee aqoonta leh ee jooga gobolka aada su-aalahaas weydiiseen?
Waa mahadsan tahay. Bulshadu horta si weyn waxay usoo dhaweynayaan qaadista jidgooyooyinka iyo hubkan lagu wareejinayo maamulka, maadaama hubku awal uu ahaa mid aan xadidneyn, dhibaato kastana lagu geysan jiray. Ta kale, dhinaca ammaanka magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa isbedel weyn. Xilli kasta habeenkii waxaa magaalada Gaalkacyo laga maqli jiray xabado cid ridaysa iyo wax loo ridayaan la aqoon, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waa ay yeelatay rasaasta ama dhawaqa rasaasta habeenkii laga maqlayo magaalada Gaalkacyo. Marka dhinaca kale waxaa barbar soconaya dib u heshiisiin iyo kulamo beeluhu yeelanayaan, kuwa oo lagu xalinayo caqabadaha iyo dhibaatooyinka inta badan soo celceliya colaad beeleedyada.
Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayuu ahaa oo inoo warramaya asagoo ku sugan gobolka Mudug. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka waxaan eegeynaa Norway. Macalin Cabdiraxmaan Axmed Cabdi wuxuu ka mid yahay macalimiinta caawinta gaarka siiya ardayda u baahan in sida gaarka ah loo caawiyo xilliga ay ku jiraan iskuullada, gaar ahaana laga caawiyo maadooyinka xisaabta iyo weliba sayniska. Macalinkan ayaa wuxuu caawiyey arday badan oo haatan dhigta jaamacadaha waddankaasi Norway. Sidoo kale Macalin Cabdiraxmaan wuxuu intii cudurka COVID-19 uu jiray si gaar ah internetka uga caawi jiray arday badan oo iskuullada qaab online ah ku dhigan jiray. Haatan oo cudurkii uu gabaabsi kusii dhow yahana waxa uu dib ugu laabtay shaqooyinkiisa. Haddaba waryahayga Xasan Rasta ayaa waxa uu ku booqday mid ka mid a xarumaha uu ka shaqeeyo caruurta wax lagu baro, waxauna inooga soo diyaariyey warbixintan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Cabdi. Waxaan ahay macallin inta badan caawiya caruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn labadaba ee Oslo iyo hareeraheeda. Shaqadan annagu waxaan organisation baan nahay la yidhaahdo Kismaayo Development Organization. Waxaanu asaasnay 2012-kii ayaanu asaasnay, ilaa iyo haddana waanu wadnaa barnaamijkan. Waa Leksehjelp lagu caawiyo dadka waaweyn iyo dadka caruurta labadaba. Runtii midho dhal badan ayuu keenay. Kor arday badan ayaa kor soo kacday xagga buundada. Maxaan kuu sheegay, iyo dadka waaweyn labadaba waanu caawinaa, saan kuu sheegay. Runtii marar badan waxaa nagu dhacay inaanan haysan boos ama meel aanu dadka wax ugu dhigno, laakiin inta badan librariyadaan ku caawinaa, guryahaanu ku caawinaa, meelo kala duwan. Way jirtay maraan golaas aanu lahayn, laakiin hadda waanu xidhnay arrimihii caafimaadka xanuunadii dhacay awgeed ayaanu u xidhnay galaaskii, welina ma aanu furin. Runtii waxaanu leenahay clienti badan ama waxaanu leenahay dad badan oo nagu xidhan. Inta badan waxaanu kala ama netkay kala socdaan oo.
Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan eegeynaa markaa waddanka Koonfur Africa. Cabdulaahi Abshir wuxuu ka mid yahay dadka ku ganacsada dalkaasi Koonfur Afrika, waxauna ka mid yahay dadka sida gaarka ah dhibaatada u saameysay. Waxaa intii uu joogay dalkaas dhibaata ay kasoo gaartay walaalkiis oo lagu dilay Koonfur Afrika xilli uu ka mid ahaa ganacsatada dalkaas. Asaga laftirkiisana dhowr mar ayaa boob iyo dhibaatooyin kale loo geystay xilli goob uu ka shaqeynayay weerar lagu soo qaaday. Haddaba Cabdulaahi Abshir ayaan ku booqnay xaruntiisa ganacsi, waxaana wax ka weydiinay dhibaatooyinka soo gaaray. Waryahayga Axad ayaa wareystay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Abshir Maxamed, ku magac dheer Baakaay. Wadankan waxaa soo galay 2009 bishii 12aad December. Markii igu horreysay waxaa ka shaqo bilaabay location la yidhaahdo Vosloorus, agtiisa hoos tago oo la yidhahdo Wilmibak. Dhib badan waa ku soo maro, tuugo badan waa nagu soo weerartay, wiilal badan waa nooga dhaawaceen.
2011 kiyaa ka wareegsaday. Waxaan uga waxaa uu markaa meesha u adkeysa waayey, waxaa u guura Durban. Durbanna markaan tegey waxaa la kulma boobo badan oo dadka baalka jinsi nacaabka mar walbaba markaad waxa lagu boobayo wax yariisa waxba ahayn, dagaal yar cunugaa lagu soo diraa, dagaal yar oo waxba ahayn aa lagu bilaabaa. Dagaalku markuu bilaawdana waxaa loo digi dableeyahay oo waxa la baalkii la gaarsiiya la rabo waa hantidaada. Marka la boobo dukaanka, waxaa dhici jirta waagi horeeto qiimo baalkii sheeg doolarku xoogaa waa dhib yaraay, meelaha wax ka adeeganaysa wax kasoo daynsan jirnay, balse hadda xoogaa waa adkaaday. Maxaa yeelay dukaanka markii lagaa boobo, lacagta lagu istoogayo waa lacag u dhigmato $20,000, $30,000, kaashkeeri ku siinaayana ma jiro. Marka dadka badana hadda waxaa dhacda, waagi hore dukaanka markii la boobo si deg dega aa loo soo camiri jiray oo alaab loogu soo celi jiray, balse hadda waxaa dhacda dukaankii markii la boobo inaa sahal looga kaban ama dukaankii looga guuro sida looga tago ama iska xirmaba. Marka hadda waddankii waa dhibaatiis waa soo badatay, dilkiisuna saa'iduu soo noqday. Marka ani shaqsi ahaanteyda waxa igu dhacay intaa South Africa joogo oo dukaamo aniga maalkii sheeg markaa shaqaalanimo ka soo baxay, waxaa isku dayay inaan dukaamo wax ku darsado anigii wiilal kaloo shirkaa. Waa sameeyey dukaamo badan waa sameeyey. Marka dukaankaygii labaad oo dhibkii ugu weynaa iga soo gaaray wuxuu ahaay markaa Durban ka soo laabtay 2014kii ka soo laabtay. Waxaa soo degay magaalada la yiraahdo Johannesburg. Johannesburg markaa soo degay, waxaa isku dayay inaa business ka suubiyo. Businessyada aa suubiyey waa maasha Allah, waa suubiyey. Dhibkii saddexaad oo igu daraay waxay igula dhacay locationka la yiraahdo Cosmo. Dukaana anigu yar saaxiibkayga furnay. Dukaankii maruu noo furan yahay 3 sano, maasha Allah, wax badan noo shaqeeyey. Waa nala ka boobay. Markii nala ka boobay waa naloo diid inaan kusoo laabano. Marka waxaa dhacday anagoo dukaan ka maqan adeegaa geeyey. Adeeg markaa geeyey magaalada kasoo laabtay, waxaa dhacday wiil yaraa wuxuu dafay saliid. Saliiddii markuu dafay, wiilka wiilashii qala wiil kamid ahaa wiilkii dharbaaxay. Dharbaaxay markuu dharbaaxay, dadka xaafadda arkaayeen, dukaankii kusoo yaaceen, waa la boobay, waana kusoo laabo weyne. Sidii marka kabacdigii dukaankii wax badana communityga isku dayay inaan ku laabano, marka waana kumana anaa laaba, waa ka tagnay. Waa soo tegey, dukaan kalaa waxaa ka dhisay meesha la yidhaha Bambridge. Khasaaradii markii dukaankaas khasaare lacagta waxaa ku qiyaasi karaa lacagta iga soo naga khasaartay dukaankaas $25,000 ku qiyaasi karaa. Markii communitygii noo diidana waa ka tagna. Qisadii saddexaad oo igu xanuunka badneed oo igu soo martay waddanka South Africa, dukaana waxaa ka dhisay Bambridge. Markuu shaqaynayay 3 bilood waxaa igu dhacday walaalkay ila dhashay oo imaaday 2010kii oo garabkayga midig ahaay, Mahad Abshir Maxamed, habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ahayd 2017kii 24tii bishii saddexaad, waxaa dhacday habeen ayagoo 3 saac dukaanka xiro jiifo derbiga loo soo jebiyey. Markii derbiga loo soo
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale kulan waxaana wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaadna sidoo kale naga dhegeysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararka cayaaraha ayaan eegeynaa, iyadoo wararkii ugu dambeeyay caalamkana ay noo soo socdaan. Cayaaraha ayaa haatan waxay marayaan halkii ugu xiisaha badnaa, maadaama coronavirus uu saameeyey in muddaana la sugayay oo bahda ciyaaraha xiiso badan ay u qabeen inay mar kale daawadaan kubadda cagta. Waryahayga dhinaca cayaaraha Xabiib Axmed Cali ayaa haatan stuudiya ila jooga. Xabiib, soo dhow. Inta aanan u gudbin horyaalada bilaabanaya iyo weliba kuwa bilowday, kulan aada u xiiso badan oo la wada sugayay ayaa Talyaaniga laga ciyaaray. Mar kulankan sida u dhacay iyo faahfaahin naga sii.
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Ciyaaraha Talyaaniga ee loo yaqaano Serie A-da iyo sidoo kale koobka xiisaha badan ee Coppa Italia ayaan la ciyaarin tan iyo 9kii bishii Maaj ee lasoo dhaafay, waxaana inta badan saameeyey cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxaad ogtahay in ciyaartooy badan oo ka ciyaara horyaalkaasi laga helay cudurkan, oo ay ka mid yihiin ciyaartooy u ciyaara kooxda Juve oo kale ah Daniel Rugani iyo Paulo Dybala. Si kastaba, Talyaaniga ayaa dib ugu soo laabtay in ciyaaraha ay ciyaaraan, waxaana kulmadii ugu horeeyey nasiib u yeeshay inay ciyaaraan kooxaha Juve iyo AC Milan oo ciyaaray lugta labaad ee heerka semifinalka ee tartanka Coppa Italia, oo kamid ah koobabka ugu xiisaha badan ee gudaha dalkaasi laga ciyaaro. Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar xiisa badneed oo ka dhacday garoonka Juve, iyadoo la ogyahay in kulinkii lugta koowaad oo la ciyaaray 13kii bishii Febraayo in Maxamed uu kusoo dhammaaday barbardhac oo labada kooxood ay ku kala tageen gool iyo gool. Inta badan koobkan marka la gaaray heerka semifinalka waxaa la fiiriyaa goolasha loo yaqaano away goal, oo haddii gurigaaga gool lagaaga dhaliyo oo guriga laga difaacdo inaad harta ayay u badan tahay.
Marka maadaama Juve guriga AC Milan ee San Siro ay kusoo gashay gool iyo gool, xalay kulankii xiisaha badnaa wuxuu kusoo dhammaaday bilaa gool la-aan 0-0 ah, inkastoo Juve ay heshay fursad qiimo badneed kadib markii uu goolkulaad ka khasaariyey xidigooda xulka Portugal Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Milan waxay leeyihiin haddii aan kaarka cas la siin lahayn ciyaaryahan Ante Rebic waa loo baqi lahaa Juve oo waan ka adkaan lahayn ama ugu dambeyn ciyaarta bareejo ayay ahaan lahayd, laakiin nasiib daro kadib markii kaarka cas uu qaatay ciyaaryahan Ante Rebic, Milan way u suurageli weysay inay xitaa tiigsato shabaqada Juve. Kulankana wuxuu ugu dambeyn kusoo dhamaaday 0-0. Waxaa natiijadan ay saaciday kooxda Juve maadaama away goal ay kusoo dhalisay garoonka AC Milan. Juve ayaana hadda markii 19aad gaartay finaalaha Coppa Italia, waxayna raadinaysaa in markii 14aad loo caleema saaro Coppa Italia oo markii ugu dambeysay ay hanatay sanadkii 2018.
Waa tahay, marka koox finaalka isku soo bixinaa jira marka laga
Finaalka waxaa la sugayaa mid kamid ah labada kooxood ee Inter iyo Napoli oo caawa ku ciyaaraya garoonka Napoli ee Stadio San Paolo, waana lugta labaad ee heerka semifinalka ee tartanka Coppa Italia. Labada kooxood lugta hore waxaa soo guuleysatay kooxda Napoli oo weliba guul kusoo gaartay garoonka Inter ee San Siro ee magaalada Milan, waxaana natiijo fiican haysataa kooxda tababare Carlo Ancelotti ee Napoli, maadaama xitaa haddii ciyaarta ay kusoo dhamaato barbardhac iyada ay soo bixi karto, maadaama ay guul weyn ay haysato oo ay kusoo gaartay garoonka Inter ee ama San Siro. Kulankana wuxuu ka dhici doonaa garoonka Stadio San Paolo. Tababaraha kooxda Napoli Ancelotti ayaa tilmaamay in aan la yareysan karin awoodda ciyaareed ee tiimka tababare Antonio Conte, waxaana Conte dhankiisa uu tilmaamay in Inter ay awoodda saari doonto sidii ugu dambeyn ay guul u heli lahayd kulankan, maadaama haddii labada kooxood midkood ay guul gaarto finaalka koobkan ay gaari doonaan.
Waxaan maleynayaa Gattuso ula jeeda Ancelotti oo hadda Everton jooga.
Si fiican, cafwan, haa, Gattuso.
Marka laba koox adagaa finaalka isugu imaan doonta.
Si fiican, labada kooxood midkii soo guuleysta, gaar ahaan Napoli oo hadda guul haysata, ayay u badan tahay in finaalka koobkan ay soo gaarto, inkastoo wax walba ay dhici karaan.
Isla Talyaaniga xilliga la filaya inuu horyaalka bilaabo?
Horyaalka Italy mala ciyaaran tan iyo 9kii bishii Maaj sidaan u sheegnay. Waxaa la filayaa in dib loo bilaabo 20ka bishan June, waxaana Juventus hadda horyaalka ay ku hogaaminaysaa hal dhibcood iyadoo ka sareysa kooxda Lazio. Horyaalkana weli fari kama qodno oo waxaa ka harsan, Maxamed, 12 kulan. Marka weli waa la is haystaa oo Juventus sanadkan aad baa loo eersanaya marka la eego kooxaha Lazio iyo kooxda Inter Milan, oo Lazio weliba waxay guul gaaraysay dhowr kulan oo xiriira oo way isqabsatay sida muuqata. Marka 20ka bishan ayaa la filaya in la bilaabo.
Waa tahay. Arrinta kaloo xiisaha badan, Xabiib, waxay tahay horyaalka Spain ayaa haatan dib loo ciyaaraya iyadoo muddo dheer aan la ciyaarin. Sanadkana Real Madrid iyo Barcelona ayaa aada isku dheganaan leeyahay, arrintaasna ka hor.
Horyaalka Spain hal maalin oo keliya ayuu ka dambeeyey horyaalka Italy, maadaama Talyaaniga aan la ciyaarin tan iyo 9kii bishii March, laakiin Spain waxaa la gebagabeeyey ama la joojiyey 10kii bishii Marso kadib markii adduunyada ay maro u weysay cudurka COVID-19, iyadoo uu ku dhacay ciyaartooy badan oo Spain ka ciyaarta. Marka dib ayaa loo ciyaaray, waxaana ciyaarihii ugu xiisaha badnaa kamid ah waxaa la dhacay Granada ayaa 2-0, 2 gool iyo gool kaga adkaatay Getafe, halka Valencia Mestalla Stadium ee gool iyo gool kula gashay kooxda Levante. Horyaalka waxaa isku haya labada kooxood ee xifaaltamo ee Barca iyo Real, waxaana dabcan dadku aad ula yaaban yihiin kooxda Real waxay ku dhacay kadib markii labadii lug ee El Clasico kulan la galay barbardhac, halka kulanna Real ee guul soo gaarto weyn, laakiin waxaa lama filaan noqotay ciyaarihii xigay in Real laga adkaado oo koox yar ay ka adkaatay. Haddana horyaalkii laba dhibcood ay ku hogaaminayso kooxda Barca, taas oo nasiib dare ay ku tilmaameen taageerayaasha kooxda Los Blancos, inkastoo horyaalka weli dhowr ciyaarood ay ka harsan yihiin. Marka hadda horyaalkii waa la furay waana la bilaabay. Waxay u badan tahay in labada kooxood ay isjiidjiid badan geli doonaan, inkastoo aan la sadaalin karin maadaama dhowr ciyaarood horyaalka ay ka harsan tahay.
Waa tahay. Maxaa laga filanayaa marka kulamada la ciyaari doono oo Barcelona iyo Real Mallorca ay kamid tahay caawa ciyaari doonaan? Real Madrid laftirkeeda waxay la ciyaari doontaan adiga Elber. Marka kulamadaas maxaa laga filanayaa?
Horyaalka Spain haddii sanadihii hore la sadaalin jiray oo la dhihi jiray Barca kooxda ay qabato toddoba ama lix ayaa ka dhalisaa, Realna sidoo kale, laakiin hadda sheekadu way adag tahay oo waxaad og tahay in Barca sanadkan kooxa yar ay ka adkaanayeen. Xaqiiqatan Barca sanado badan ayay haysatay horyaalkan, laakiin hadda waxay u muuqataa koox dib u dhac sameysay kadib markii ay lumaysay ciyaartoy caan ahaa oo khatar ah oo aan la bedeli karin oo ay kamid ahaayeen Xavi iyo Andres Iniesta. Marka inkastoo weli ay haysato ninka gaaban ee Leo Messi oo Realna ay lumaysay Cristiano Ronaldo, haddana Los Blancos Waxay u muuqataa koox weli socota, iyadoo dib u heshay tababarihii weynaa ee Zinedine Zidane, taas oo kaleftay in weli kooxda ay tahay koox tartami karta. Marka weli lama saadaalin karo oo horyaalkii laba dhibcood ayay ku hogaaminaysaa kooxda Barca. Waxaana muuqatay in sanadkan marka la eego awoodda ciyaareed ee labada kooxood in Real ay awood badan tahay. Waxaana lagu qiimeeyey kulanka weyn ee El Clasico, maadaama afar dhibcood ay heshay. Laakiin waxaa nasiib daraa in Real ay u marin la'dahay kooxihii yaraa oo inta badan garaacaya.
Waa taa. Dhinaca Ingiriiska usoo laabanayna, Ingiriiska horyaalka aad baa loo wada sugaya. Haddana marka qaab noocee la rabaa in loo ciyaaro, maadaama la ogyahay Ingiriiska in oo cudurka saameyn badan uu ku yeeshay?
Waqti badan kadib horyaalka England oo taageerayaasha Liverpool ay cabsi badan soo wajahday, maadaama tan iyo 1990-kii Redska aysan horyaalkan hanan, haddana sanadkan waxay sanad ay awood si awood leh ay ku doonaysa in horyaalka ay ku qaado. Marka Liverpool waxaa leeyahay horta nasiib daro xoogana soo wajahday, marka laga soo tago in horyaalkii in la ciyaaray in aan la ciyaarin, sababtoo ah Liverpool marka la eego awoodda ciyaareed oo ay muujisay iyo xamaasadda iyo awoodda iyo maxaa la kulmada ay badisay, waxay ku ficneed in horyaalkii uu caadi u socdo oo cudurkan uusan soo dhex gelin, si Liverpool si la yaqaan horyaalka ay ugu dabaaldegto. Laakiin hadda nasiib darada waxay tahay in Liverpool oo horyaalkan oon badan u qabtay oo haddana awood soo bandhigtay in horyaalka aysan qaadi karin sida u badan tahay, iyadoo taageerayaasheeda garoonka Anfield ay dhooban yihiin oo ay buuxaan, inkastoo ay suuragal tahay in horyaalka dhamaadkiisa taageerayaasha la fasaxo, laakiin uma badna. Marka horyaalkan waxaa dib loo bilaabi doonaa sida qorshaha uu yahay 17-ka bishan June. Waxaana inta badan la filaya in lagu daafuro ama la ciyaaro ciyaarihii baaqday oo hakadka qaarkood la geliyey oo u baaqday sababo la xiriira koobabka laga ciyaaray sida FA Cup oo kale. Aston Villa iyo Sheffield iyo City iyo Arsenal ayaa inta badan la filaya in lagu bilaabo sida macquulka ay tahay oo la shaaciyey. Liverpoolna hadda 25 dhibcood ayay horyaalka ku hogaaminaysaa. Horta ma jiro qof qalbigiisa uu ku jiro Liverpool ayaa horyaalkan laga qaadi doonaa, laakiin sheekada ugu weyn waxay tahay Liverpool nasiib u yeelan kartaa in horyaalka ay u dabaaldegto iyadoo taageerayaasheeda sata. Weliba taageerayaasha Liverpool waa taageerayaasha ugu xamaasadda badan dunida sida la ogyahay.
Waa tahay. Marka kulamada oo la filaya marka inay go-aamiyaan horyaalka, kulamada noocay noqon karaan? Midda kale, kooxaha ma ku dheelayaan garoomadooda mase kuma dheelayaan?
Waa inta badan waxaa laisku afgartay in inta badan lagu ciyaaro kooxaha ay ku ciyaaraan gurigooda, marka laga soo tago kulamo dhowr ah oo ay ka mid tahay kulanka weyn ee Merseyside Derby oo ay ciyaaraan Everton iyo Liverpool oo kale. Marka Liverpoolna waxay u baahan tahay laba guul oo keliya labada ciyaarood ee ugu soo horeysa haddii horyaalka ay guul gaarto ama taa inta mid badiso midda kale City laga adkaado, sababtaa City hadda waxaa la ciyaari doona Arsenal oo waa kulan weyn. Marka laba ciyaarood ayay u baahan tahay inay guul gaarto si kastaba, ama labadaa kulan ugu horeysa ha guuleysato ama kulamada dambe ha badiso. Markiiba 100% Liverpool horyaalka gacanta ayuu ugu jiraa sida u badan tahay.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaan rabaa markan wax kaa weydiiyo kooxaha Ingiriiska oo kale sanadkan aad ay isku hubeynayaan, horyaalkana in laysku sii dejiyo ayaa suurtagal ah laleeyahay, maadaama hadda waqtigii nasiinada lasoo dhaafay oo xilliga horyaal kale oo bilaabo lahayo oo kan qoorta lasii galayo. Marka sidee arrimahaas ku suurtageli karaan?
Cudurka COVID-19, Maxamed, wuxuu sababay waxyaabo badan. Saa og tahay, waxaa dhacday in kooxaha qaarkood ciyaartooy ka mid ah ay ceeriyaan kadib markii ay diideen in mushaharka xitaa ay dhimaan. Marka dood badanaa taagan, ciyaartooyda waxay leeyihiin anaga aada u daalanahay oo horyaalka haddii laisku qabto ma ciyaari karno. Sidoo kale qaar waxaa jira ay qandaraas uu ka dhacayo oo qandaraaskooda weli aan meel ku sheegin, inkastoo kooxaha inta badan sida Lallana oo kale iyo Giroud oo kale qandaraaska xoogaa loo kordhiyey. Marka sheekada ugu badan waxay tahay mustaqbalka ciyaartooy badan oo ay ka mid yihiin Willian iyo ciyaartooy kale oo horyaalkan ka ciyaara, mustaqbalkooda lama oga halkuu ku dambeyn doono, inkastoo kooxaha hadda ay doonayaan inay qandaraasyo badan qandaraas dheer la galaan. Marka kooxihii way soo dukaamaysteen, mana umalaynayo in kooxaha ay aqbali karaan in horyaalka hadda waxaa haddii June la bilaabo wuxuu soo dhamaan karaa adiga haddii la ciriiriya xataa July iyo maxaa la dhahaa wuu dhamaan karaa marka.
Marka ugu dambeyn kooxaha Ingiriiska oo kale markaan fiirino, maadaama horyaalka Ingiriiska uu yahay horyaalka shacbiyadda iyo saxaafadda aadka indhaha ugu wada hayso, hadda Chelsea oo kale Ziyech, Timo Werner ciyaartooydaasi la wareegtaan leeyahay. Marka maxay ka bedeli karaan? Sidoo kale ma jiraan ciyaartooy kale ay raadinayso iyo kooxaha waaweyn ee shanta markaan fiirino dadka ay raadinayaan suuqa? Ugu dambeyn waxaa kusoo koobi kartaa.
Hadda waxa dhaqaalaha ugu badan Chelsea sameysay oo laba ciyaartooy ay qaadatay, waxaana hadda ay raadinaysaa Ben Chilwell iyo ciyaartooy kale. Manchester oo kale iyana waxay raadinaysaa dhowr ciyaaryahan, inkastoo suuqiiba uu hadda awoodiisa aysan jirin oo kooxihii dhaqaale dare xoogan ay soo wajaha, saa og tahay, oo cudurkan uu sababay. Marka Lama filan karo in kooxaha hadda ay saxiixyo badan sameeyaan, iyadoo la ogyahay xitaa in Timo Werner hadda Chelsea uusan u ciyaari karin ilaa horyaalka uu ka dhamaado. Marka horyaalka uu dhamaado oo kadib suuqii la furo ayaa la eegi karaa in kooxaha ay wax qaataan. Xitaa Chelsea ninkan wuxuu ku guuldareystay in tijaabo caafimaad uu maro, iyadoo weliba arrimo la xiriira cudurkan COVID-19 sheekadiisu ay ku qotanto. Marka waxaa la fiirin karaa, Maxamed, marka horyaalka uu dhamaado kadib ayaa la eegi karaa in kooxaha ay dukaameystaan, inkastoo hadda aysan jirin kooxo inta badan cadcad oo dhaqaale daranna ay jirto.
Waa mahadsan tahay Xabiib Axmed Cali ayuu ahaa oo wararkii cayaaraha oo muddo dheer naga maqnaa dib noo xasuusinayay ciyaaraha aada u xiiso badan oo dib u bilaabo doona, gaar ahaan horyaalada Spain iyo sidoo kale Ingiriiska iyo Talyaaniga ayay ciyaaraha ay dib u bilaaban doonaan dhammaantoodba, inkastoo horyaalka Spain uu bilowday. Markaana gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xogta coronavirus. Waxaan la socodsiin anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Waxaan u mahad celinayaa Sakariye Maxamed Maxamuud oo qaybta kamerada inoo joogay iyo sidoo kale Cismaan Abkey. Xagga farsamada waxaa inoo joogay Xayaad Maxamed Xirsi, Cabdinajiib iyo sidoo kale Saalax. Qaybta farsamada Radio Muqdisho waxaa inoo joogay Leyla Cabdiraxmaan. Intaa barnaamijkan mid lamid dib aan kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.